25, 25 oo hadda kor taaganahay aa kuusoo duwaay video aa kuusoo diraayo. Dhaawacna waxaan gacanta ku haynaa ilaa iyo shan askari, shantan waa caruur yaryar oo lasoo qalday. Hadda gacantaan ku haynaa, way nool joogaan. Hadda ku hadlaya waxay kusugan yihiin deegaanka Bariire ilaa iyo agaaraha deegaanka, ilaa iyo Raqayle, Shaangare, Tabakal, Balow, Duungare, ciidanka xoogga dalka ku sugan. Tookadan waxaan dhihi doonaa waa markii ugu dambeysay oo ayaga meesha ay ka cararaan, dib uguma soo qaban doonaan insha Allah. Cabdullaahi, aad umahadsantahay, waa dhowa walaalkay. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala baa mahad iska leh, uma waxay mahad u sugnaateen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgal muddo toddobaad socday shalay abaar 7 saac oo dagaal oo ay kala wareegeen deegaanka Bariire. Hadda kula hadlaya waxaa ku suganahay deegaanka Bariire dhexdiisa, guryahan dhex wareegaya. Alxamdulilah, marka argagixisadii way jirtay, hub iyo balaayo wax baan ka furanay. Marka alxamdulilah, deegaankii dhex taaganaya, Cabdullaahi.
Waata ciidanka dowladda Soomaaliya sidee u suurta gasheen in degmadaas ay la wareegaan?
Alxamdulilah, wallahi horta alxamdulilah, argagixisadii meesha caari waxay ahaayeen carruur yaryar lasoo qalday. Shalay abaar 7 saac baa la wareegnay, difaacyadii iyo goodadii ay ku jireen waa la wareegnay. Alxamdulilah, hadda waa dhex taaganahay, ciyaalkii laba qofoon gacantaan ku haynaa, hubkii iyo wixiina gacantaan ku haynaa. Alxamdulilah, way noo suurta gashay, haddana magaaladaan dhex jooga, Cabdullaahi.
Waata guddoomiye, mar khasaare dhimashii dhaawac maxaa nooga sheegi kartaa?
Khasaaro waxaan ilaa iyo waxay gaarayaan ilaa iyo 25, 25 oo hadda kor taaganahay aa kuusoo duwaay video aa kuusoo diraayo. Dhaawacna waxaan gacanta ku haynaa ilaa iyo shan askari, shantan waa caruur yaryar oo lasoo qalday. Hadda gacantaan ku haynaa, way nool joogaan.
Waata markaa degmada aad la wareegteen, bal jawiga degmada siduu ahaa?
Jawiga aad iyo aad buu degan yahay. Muddo adii 5 bilood ku dhawaad shacabkii deegaanka way ka barakiciyeen, guryihii ka baxa baalalaha, guryihii gududadii alaa guri gudi ka wada dhigeen, meesha gududadii ka wada qoteen kulli. Alxamdulilah, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka UB ay shalay abaar 7 saac dagaal culus meesha ka dhacay ay kala wareegeen, alxamdulilah.
Waata ciidanka dowladda Soomaaliya xilligan halkay ku sugan yihiin?
Hadda ku hadla waxay kusugan yihiin deegaanka Bariire ilaa iyo agaaraha deegaanka, ilaa iyo Raqayle, Shaangare, Tabakal, Balow, Duungare, ciidanka xoogga dalka ku sugan.
Waata dagaalkaasi yaa garab idinku siiyey, aad ka xusi kartaa?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dagaalkii ciidanka horta UPDF iyo SNA oo dhulka ka dagaalamaya iyo walaalaheena caalamka oo dhanka erka naga caawiyeen. Alxamdulilah, toddobaad dagaalka socday, hadda magaaladii waa kala wareegnay, magaaladii dhex joognaa.
Waata guddoomiye, in badan degmadaasi waxay soo weerareen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Marka maxay tahay sababta mar walba degmadaas ay soo weerareen kooxda Al-Shabaab?
Wallaahi magaalada waxay usoo weeraraan, horta magaalada waa magaalo istaraatiiji ah oo aysan jecleen in lagala wareego. Alxamdulilah, laakiin maalin tookadan waxaan dhihi doonaa waa markii ugu dambeysay oo ayaga meesha ay ka cararaan, dib uguma soo qaban doonaan insha Allah.
Waa tahay, marka hadda kooxihii aad degmadaas aad ka saarteen halkay ku sugan yihiin?
Wallaahi ilaa iyo waxay aadeen Awdheegle. Insha Allah raadkooda waa ku daba joognaa. Insha Allah maalmaha soo socdaan waxaad maqli doontaan insha Allah degmada Awdheegle iyadoo xur ah insha Allah.
Waata bal waxaad aad ka warantaa isku socodka gaadiidka iyo weliba dadweynaha, ganacsiga waa sida xilligan?
Wallaahi horta deegaankii sidaa ognahay, shacabkii deegaankii ku jira la barakiciyey oo guryihii ka baxaa oo ay Shabaabka soo bariyay, wixii waa baxina waa laga diiday. Deegaankii burbur baa ka muuqdo, laakiin wax walbo qadar Ilaahay bay ku timid. Alxamdulilah, waxaan rajaynayaa deegaankooda inay dib ugu soo laabtaan oo guryuhu ay dayactirtaan. Alxamdulilah, guryihii wax taasaa ma gaarin. Alxamdulilah, deegaanka shacabka waxaan rajaynaya inay dib ugu soo.
Waata ugu dambe guddoomiye, fariinta aad duraysa shacabka reer Bariire?
Shacabka deegaanka waxaan fariin deegaanka 5ta bilood ilaa iyo 4ta bilood idinka soo barkiciyey walaalihiino ciidanka xoogga Soomaaliyeed walaalina doona ku jira magaaladii waa la baara, laydinka xaqiijinaa, deegaankiina waa kusoo laaban doonteen shacabkeygiyo qalbiga guryihii laaban doontaan.